الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. Suuratu Saafaat ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad. Waxaa inoo dembeeyey mushrikiinta inkirsan baxdiga ee la yaaban ee leh, ma markaan dhimannoon carro noqonno iyo lafo miyaana la soo bixinayaa annagoo nool nool? Aabbayaalkeennii horena ma la soo bixinayaa? Allana subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa kuwaa la yaaban in la soo bixinaya iyaga iyo aabbayaashooda, nacam ku dheh, waa laydin soo bixin idinkoo weliba dullaysan. Bacdiga wax kale ma ahaanin zajratun waaxida, fa innamaa hiya zajratun waaxida, waa hal qaylo ah. Isla markaasay iyagu iyo khalaa'iqda iyagoo nool nool bay banka dhulka korkiisay ahaadeen, iyagoo fiirinaya waxa lagu samaynayo. Fa idaa hum yanduruun. Markaasay waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa haada yowmu ddiin, iyagoo qoomamoonaya, hooggeennii, halaageennii, yaa weylanaa, hooggeenniyow, uxdurii haada awaanuka waay, wakhtigaagaa la joogaayo imow, haadaa yowmuddiini, kani waa maalinta abaalmarinta ayay odhanayaan. Markaasaa waxaa lagu odhan, haadaa yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, kani waa maalinka dadka uu Rabbi kala xukumayay, kala saarayay weeye, eed idinku beenayn jirteen maalinta qiyaamo, eed diidi jirteen. Yowmu alfasli weeye, haadaa yowmu alfasli jamacnaakum waalawaliin, marka Rabbi uu leey meel kale gule. Marka malaa'igta marka waxaa lagu odhan, uxshuruu, kulmiya oo shiriya, jamciya, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey soo xashriya oo soo kulmiya, iyaga iyo wa aswaajahum, kuwa iyaga lamidka ah, ay ashbaahahum wa amhaalahum, daalimiinta iyo kuwa ashbaahdooda iyo amhaashooda, kuwa iyaga oo kale ah soo xashriyayu Rabbi malaa'igtiisa ku odhan. Iyo wamaa wixiina soo xashriya, soo kulmiya, kaanuu ay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, alla sukadii. Fahduuhum, tusiya oo ku hanuuniya, ku toosiya, ilaa siraati aljaxiimi, waddada naarta jaxiima waddadeeda ku tusiya oo yacnaa ku hanuuniya, u kaxeeya. Kadib waqifuuhum baa la odhan, joojiya nimanka, bal istaajiya, innahum iyagu mas'uuluuna ayay yihiin kuwa wax la weydiinayeen, aqwaashooda, afcaashooda wax laga su'aaliye, bal wax yar istaajiya. Waxaa lagu odhan, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tanaasaruuna, aydaan isu gargaaraynin, qaarkiinna muxuusan qaarka kale ugu gargaaraynin? Bal iska daaya inay isu gargaaraan, hum iyagu alyowma maanta ayuu Rabbi yidhi mustaslimuuna, waa kuwo hoggaansamay oo isdhiibay amarka Rabbi u hoggaansamay. Wa aqbala bacduhum, mushrikiintaas qaarkooda ayaa wuxuu qaabilayaa calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, xaal ay is su'aalayaan, is eedaynayaan, doodayaan. Qaaluu waxay odhanayaan, waa kuwii la lumiyey atbaacda ahaa, kuwii ay raaceen madaxda, waxay ku odhanayaan, innakum idinka kuntum waxaad ahaydeen ta'aatuunanaa kuwa nooga yimid can alyamiini, dhanka midigta, dhanka xagga iyo khayrka idinkaa nooga yimidoo na lumiyey.
Qaaluu, madaxduna waxay ku odhanayaan: bal iska daaya inaan annagu idin luminaye, lam takuunuu, maydaan ahayn idinkuba, mu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Wamaa kaana lanaa, mana noo sugnaanin, calaykum, korkiinna, min sultaanin, wax xoog iyo awood ah iyo xujo ah. Bal iska daaya, kuntum, waxaad ahaydeen, qowman, qowm ayaad ahaydeen, taaqiina, qooqay oo xadgudbay. Fa xaqa, waxaa waajibay ay odhanayaan, calaynaa, korkeenna nagoo dhan waxaa nagu waajibay, qowlu rabbinaa, rabbigeenna hadalkiisa, waa kalimatulcadaab, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, qowlkaasaa nagu waajibay. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina innaa, annagoo dhan, ladaa'iquuna, cadaabka kuwa dhadhaminayaan nahay. Ee fa aqwaynaakum, waan idin baadiyaynay, innaa annaga ayaa kunnaa waxaan ahayn ghaawiina, kuwa baadiyaysan. Fa innahum, dhammaantoodu, Rabbi wuxuu yidhi, yowmaidin, maalintaas qiyaamo, mushtarikuuna, kuwa wadaagsanaya weeye, filcadaabi, cadaabka. Rabbi wuxuu yidhi: inna annagu kadaalika, sidaas oo kale, kuwaas sida aan ku samaynay oonu cadaabnay oo kale yaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Waaya nimanka mushrikiinta ee bacdiga inkirsan yaa qiyaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu wuxuu ku odhanayaa: bal nimankan soo ururiyo, soo kulmiya, hal meel isugu keeno, iyaga iyo kuwa iyaga lamidka ah. Yacnaa kuwa zunaadda waxaa lala jamcinayaa kuwa iyaga la midka ah. Azunaa, yacnaa kuwa zinaysanaya ee macsiyada samaynaya, kuwa iyaga la midka ah hal meel, kuwa ribada cunana waa lasugu keeni, khamra kuwa cabbana iyo kuwa khamrada cabba iyo kuwa la midka iyagana asxaabtaas hal meel, qaabkaasaa loo ururinaya. Uxshuru aladiina dalamuu, dulmigan waa shirki, ina ashirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Waaya marka kuwa dulmiga sameeyey Alla subxaanahu wa tacaala u sharig yeelay, cibaadadiisa wax kale ku daray, iyaga iyo kuwa iyaga lamidka ah hal meel ku xashriya oo ku kulmiya, iyo wixii ay caabudi jireen. Wamaa kaanuu yacbuduunana soo xashriya, iyaga iyo asnaamtooda iyo wixii ay caabudi jireen Alla sokadii, min duuni illaah, hal meel ku kulmiya, oo waxaad ku hagtaan oo tusisaan, ku toosisaan naarta jaxiimo, siraat aljaxiim. Fahduuhum, ku toosiya oo tusiya, u kaxeeya ilaa siraat aljaxiim buu Rabbi odhan. Mushrikiintaas iyo kuwa amhaashooda lamidka ah iyo wixii ay caabudi jireen Alla sokadii dhammaantooda waxaad tusisaan ood u kaxaysaan ilaa siraat aljaxiim. Kadib cabbaar markii la wado yaa Rabbi wuxuu odhan: joojiya, bal nimanka istaajiya, waa la su'aalayaaye, waxay yihiin kuwa wax la weydiinaye. Innahum mas'uuluun, maxaa la weydiinayaa? Can jamiici aqwaalihim wa afcaalihim, waa lagu xumayn. Su-aasha la weydiinaya marka waxaa weeye: maa lakum laa tanaasaruun? Oo waxaad dhihi jirteen naxnu jamiicun muntasir, innagoo niman urursanoo yaanaa yaa nahay bay aad dhihi jirteene isu gargaaraya. Maanta qaarkiinna muxuusan qaarka kale ugu gargaari karin, wax uga qaban karin? Laa yansuru bacdukum bacdan wey. Maxaa idinku dhaco oo idan isugu gargaaraynin? Maalintaas nin kastaba naftiisa yuu la baxsanayaa, naftiisaaba meeluu saar ku wareerayaa, qof kalaan wax u qaban ma jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Waa kan soo marnay, laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Waalid yaan waxba u qaban karin waladkiisa, waladkaa waalidkiisa waxba u qaban karin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Naf dembi samaysay naf kale dembigeeda ma xambaaranayso.
Ayankan naftaas kale ha noqoto aabbihii, yani qofkaasi ha noqdo aabbihii dhalay ama hooyadii dhashay, waxba ninba dembigiisu xambaarsan. Maa lakum laa tanaasaruun. Marka Rabbi wuxuu yidhi inay qaarkooda qaarka kale u gargaaraan iska daaye, maanta way isdhiibeen. Bal hum alyawma mustaslimuun, iyagoo dullaysan ayay isdhiibeen oy hoggaansameen. Laakiin maalinkaas ay hoggaansamaan oo isdhiibaan, war yeelaan, waxba u tari maayo. Haddaa la doonaya waaya iyagaa marka isku noqon oo dadku labay u qaybsamaan. Kuwana waa dad madaxa oo la raacsan yahay, kuwana waa raaciyad oo madaxdaasay raacsan yihiin. Madaxdaasi markay markaas kuwii ay lumiyeen ayaa maalinta qiyaama ku dhegi, qaarkooda qaarka kale ku soo jeedsan oo qaabili, iyagoo is su'aalaya, is eedaynaya oo doodaya. Kuwii atbaacda ahaa ee la lumiyey madaxdii waxay ku odhanayaan: innakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin. Idinkaa waxaad ahaydeen kuwa nooga yimid xaggee? Dhanka midigta. Maxay ka wadaan? Khayrka iyo xaqa yaad naga hor istaagteen. Ta'tuunana can ilyamiin. Ama waxay kaloo mufasiriinta qaar ku fasireen idinkaana lumiyey, xoog noo adeegsaday, annagu masaakiin dullaysan baan nahay, idinkaa madaxdii ah, iyaga idinkaa marka xoog intaad noo isticmaasheen la lumiyey, xaqaad naga reebteen. Inakum ta'tuuna can alyamiin, dhanka khayrka, dhanka xaqa yaad nooga timaadeenoo naga lumiseen, meel kalena qaadsiiseen. Annaguna dad masaakiin oo idinka idin raacsan ayaan ahayn, idinka aciza ah. Markaas madaxdiiba waxay ku odhanayaan: bal lam takuunuu mu'miniin. Mu'miniin miyaad ahaydeen idinkaba naftiinna? Bal iska daaya inaan idin luminaye, lam takuunuu mu'miniin bay ku odhanayaan. Idinkuba mu'miniin maydan ahayn, mujrimiin baad ahaydeen. Waay oo markaan idin luminaynay ma awood baan idin adeegsannay? Wamaa kaana lana calaykum min sultaan, wax awooda ama xujo ah yani nooma sugnaanin korkiinna oon idinku luminay. Bal kuntum qowman taaqiin bay ku odhanayaan, idinkaaba niman qooqay oo xadgudbay ah, waxba hana eedaynina. Maanta miya madaxdii baa waxay leeyihiin annagoo dhan waxaa nagu waajibay qowlu rabbinaa, rabbigeenna qowlkiisa, qowlulcadaab oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaab alaliim. Kalimatu alcadaab qofkii ay ku waajibtahay daliil kasta iyo rasuul kasta haddii loo diro qaadan maayo, waa shaqi. Faama aladiina shaquu fa fi nnaar. Marka kelimadaasaa nagu waajibtay in jahannamo annaga iyo jin iyo insigu Rabbi ka buuxinaya, kuwaasaan ku jirnaa weeye. Marka waxay ku odhanayaan annagoo dhan cadaabkaan dhadhaminaynaa, waxba hana eedaynina. Innaa jamiican wey, annagoo dhan ladaa'iquuna alcadaab, cadaabkaan dhadhaminaynaa. Hadday qiranayaan marka waxay ku odhanayaan annaga waan idin luminay, waan idin baadiyaynay, fa aqwaynaakum. Sababtu maxay tahay? Annagaaba lunsan, innaa kunnaa ghaawiin, innaa kunnaa ghaawiin. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi maalintaas qiyaamo, maalinkaas kuwaas madaxda ah iyo kuwaas ay lumiyeenee iyaga raacay dhammaantooda naarta ee cadaabka ayay wadaagsanayaan oo wadagelayaan wey. Fa innahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabkaasay wadaagsanayaan, isla gelayaan. Waaya haddaba qofka aad raacayso, warkiisa dhegaysanayso, wuxuu ku amraya iska fiiri. Haddii macsiyo uu ku faro cidna ha ka qaadanin, ayankaan qofku rabo ha noqdo, qabiilka ha noqdo, ra'iiska ha noqdo, wasiirka ha noqdo, madaxweynaha ha noqdo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Berri wax uu kuu qabanaya male. Macsiye haddii uu kuugu yeedho ha ka yeelin, gacanna ha ku siin. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan watacaawanuu cala albiri waaltaqwa. Khayr hadduu kugu yeedho, haa waaya khayrkaas Garabkaagaan ahay dheh. Xumaan hadduu kugu yeero ha ka yeelin. Haddaad ka yeesho, berri adaa i lumiyey, adaa saa i yeelay, adiga waxba waxay kuu qaban male. Haddaba iska fiiri, waa kan gaalada dhibaatada haysata. Uxshuruu, kulmiya, Rabbi ayaa malaa'igtiisa ku leh, waxaad kulmisaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga iyo shirkiga sameeyey iyo wa aswaajahum ay ashbaahahum, kuwa lamidka ah soo shiriya, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, alla sukadii. Haddaad soo shirisaanna, fahduuhum, tusiya oo ku toosiya, u kaxaya ilaa siraati aljaxiimi, naarta jaxiima waddadeeda tusiya oo ku haga. Waqifuuhum, joojiya, istaajiya. Innahum kuwani mas'uuluuna, kuwa wax su'aal la weydiinaya weeye, waa kuwa la su'aalayo. Maxaa la weydiinaya? Aqwaashooda, afcaashooda, adduunyada waxay ku qabteen. Waxaa lagu odhan: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tanaasaruuna, aydaan isu gargaaraynin qaarkiina qaarka kale? Bal iska daaya inay isu gargaaraane, hum iyagu alyowma maanta, ayuu Rabbi yidhi, mustaslimuuna, waa kuwa hoggaansamay oo isdhiibay. Hoggaansankaas wuxuu u tari ma leh. Wa aqbala bacduhum, qaarkooda ayaa wuxuu qaabilay calaa bacdin, qaarka kale, mushrikiinta, yatasaa'aluuna, xaalay is su'aalayaan, is eedaynayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kuwii la lumiyey atbaacdaha dadka raacay, madaxday ku leeyihiin: innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimid xaggee? Canilyamiini, xagga midigta ayaad nooga imaadeen. Midigtana waxaa laga wadaa khayrka iyo xaqa diinta yaad xaggii baad nooga timaadeenoo naga lumiseen, innagana masaakiin baan ahayno, xoog baad noo adeegsateenna waa kaas. Qaaluu, madaxduna waxay ku odhanayaan: bal iska daaya inaan annagu xaqa idinka luminaye, lam takuunuu, idinkuba ma idaan ahayn mu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Wamaa kaana lana, markaan idin luminaynay nooma ahaanin calaykum korkiinna min sultaanin, wax xujo ah ama awood ah maanan idinku luminin. Bal iska daaya, kuntum waxaad ahaydeen qowman, qolo ayaad ahaateen daaqiina, qooqay oo xadgudbay. Fa xaqa, waxaa waajibay calaynaa, korkeenna, annagoo dhan korkeenna waxaa nagu waajibay qowlu rabbina, rabbigeenna hadalkiisa oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Innaa bay yidhaahdeen, annagoo dhan, innaa jamiican ladaa'iquuna, cadaabka kuwa dhadhamin ayaan nahay, kuwa cadaabka dhadhamin ayaan nahay. Fa aqwaynaakum, waan idin luminay, waan idin baadiyaynay. Sabab innaa annaga ayaa kunnaa waxaan ahayn ghaawina, kuwa lunsan oo baadiyaysan. Fa innahum, Rabbi wuxuu yidhi, dhammaantooda kuwaas dadka lumiyey iyo kuwa la lumiyey, madaxda iyo wixii raacay oo xumaanta ku raacay, yowmaidin maalintaas mushtarikuuna, waxay wadaagsanayaan filcadaabi, cadaabka ay wadagelayaan weeye. Innaa annagu, ayuu yidhi Rabbi, kadaalika, sidaas oo kale, kuwaas sidaan u cadaabnay oo kale yaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Kuwa dembiilayaasha ah nimankaas wixii aan ku samaynay oo cadaaba, cadaabkaan cadaabnay oo kalaan cadaabaynaa wey. Oo nimankan maxaa loo cadaabayaa? Waa kana. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaan jireen idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaya ma jiro, ila Allahu, Allah waaxidka mooyaane, haddii lagu yidhaahdo, waxay ahaan jireen yastakbiruuna, kuwa iskibriya, isweynaysiiya. Wayaquuluuna, waxayna dhihi jireen: a innaa annagu lataarikuu aalihatina, ilaahyadeenna iyo asnaamteenna kuwo ka tegaya miyaan nahay, lishaacirin, liajli qowli shaacirin wey, nin gabayaa hadalkiisa dartii miyaan ilaahyadeenna cibaadadooda uga tegaynaa, shaacirkaasoo majnuunin waalan bay yidhaahdeen. Nin gabayoo waalan dartii miyaan ilaahyadeenna uga tegaynaa ayay dhihi jireen markii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu dhaha. Bal iska daaye inuu waalan yahay ama shaacir yahaye, jaa'a, wuxuu la yimid nebigu bilxaqi, xaq ayuu la yimid qur'aankan. Wasadaqa almursaliin, mursaliintana wuu rumeeyey.
Yani waddadooda unbuu qaaday wey. Rusushii ka horraysay yuu u rumeeyey, oo kulli rasuul ma jiro ilaa dadka wuxuu ugu yeerayaa walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah laa ilaaha ila allah wasadaqa almursaliin. Inakum, ayuu Rabbi ku yidhi, idinku mushrikiinu, ayuha almushrikuun, ladaa'iqu alcadaabi, cadaabka kuwa dhadhaminayaa tihiin, cadaabkii alaliimi wax xanuujinayey. Wamaa tujzawna, laydinku abaalmarin maayo, ilaa maa shay un baa laydinku abaalmarin, kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaa cibaad allah, addoommada Ilaahay mooyaane, almukhlasiina la saafi yeelay. Ulaa'ika kuwaas addoommada Ilaahay ee la saafi yeelay, lahum waxaa u sugnaaday risqun risqi macluumun la yaqaano. Fawaakihu ayaa u sugnaatay, faakiho, fawaakih khudaar. Wahum iyagu mukramuuna kuwa la karaamaynaya weeye. Fii jannaati annaciim, shayga laysugu nicmeeya beerihiisa dhexdii ayaa lagu karaamaynaya addoommadaas Ilaahay. Calaa sururin, sariira korkooda ayay ahaadeen, mutaqaabiliina xaalay iska soo horjeedaan, isqaabilayaan. Yutaafu waxaa lala wareegi calayhim korkooda, waxaa lagula wareegaya korkooda, waxaa dushooda waxaa lagula wareegi bika'sin koob khamro ah oo min maciinin il durduraysa xaggii ka ah koobkaasi uu ka ahaaday, laga soo daray. Khamradaasoo baydaa'a cad, ladatin macaan badan, lishaaribiina kuwa cabbaya u macaan badan. Laa fiiha khamrada kuma sugno qawlun calool xanuun ama madax xanuun, walaa hum ahaana maayaan canhaa khamrada sababteeda yunsafuuna kuwa caqligooda la gororiyo ama la waalo. Wa cindahum agtooda waxaa ku sugan ahluljanna qaasiraatu tarfi, kuwa araggooda ku soo gaabiyey nimankooda, ciinun indha waasicoho, indha balballaaran, xuurulcayn ayaa agtooda ku sugan. Ka'annahunna waxaabaad mooddaa xuurulcayntaas baydun ukumo maknuunun la ilaaliyo la asturay. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasa'aluun. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi mushrikiinta waxaa loo cadaabaya towxiidkay diideen, Ilaahay waxida oo keligii caabuda ayaa lagu kari waayey. Oo haddii marka laa ilaaha ila allahu dhaha lagu yidhaahdo way iskibrinayaan. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allah yastakbiruun. Suuratu Saad waxaan ku gaari doonnaa iyagoo la yaaban baa waxay odhanayaan ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waa wax la yaab leh, ilaahyadii faraha badnaabuu hal ka dhigay miya? Waa wax la yaab leh. Marka laa ilaaha ila allah way iskibrinayaan. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Way farxayaan. Allah haddii la xuso way ka xumaanayaan, way murugoonayaan. Haddii asnaam kale la sheegana way farxayaan. Waxa loo cadaabaya waa kaabis. Inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Intay kibriyaan iyo haddana waxay odhanayaan ilaahiyadeenna, asnaamtay ka wadaan, aan caabudi jirnay nin gabayoohoo waalan dartii miyaan oga tegaynaa cibaadadooda? A innaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Waa kan xalay soo marnay, wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Shaacir bay ku leeyihiin nabiga, qur-aankana shicir bay ku leeyihiin. Mararka qaar waxay ku leeyihin majnuun, nin waalan waay. Nuun waalqalami wamaa yasturuuna maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi shaacir waalan ma ahee, gabayo waalan ma ahee, wuxuu la yimid xaq. Bal jaa'a bilxaqi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaq buu la yimid. Weliba rusushay ka horraysay ma khilaafayee, wuu u rumaynayaa tawxiidkay la yimaadeen unbuu isagana la yimid. Wasadaqa almursaliin. Rabbi subxaanahu wa tacala mushrikiinta wuxuu ku yidhi Idinka inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim, cadaab idin xanuujinaya ayaad maanta dhadhaminaysaan buu Rabbi ku yidhi. Ladaa'iqu lcadaabi ayaa tihiin kuwa cadaab dhadhaminaya, cadaabkaasoo alaliimi u xanuujiya. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinku abaalmarin maayo wax kale ilaa waxaad shaqaysateen ood camal fasheen mooyaane. Mushrikiintu Rabbi ku leeyahay xumaanta aad samayseen unba maanta waxeeda helaysaan jazaheeda. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee la saafi yeelay intay camal faleen camalkooda intay shaqaysteen besa lagu abaalin maaye, bal ajarkoodii wixii yara ay samaysteen buu Rabbi u labalaabayaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Gaalada inta ay sameeyeen xumaan qofkii sameeya waxba lagu siyaadin maayo, intiisa unbaa lagu abaalin. Ama wanaag qofkii sameeya wanaaggaas waa loo badinayaa. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Hal xasana qofkii sameeya waxa ugu yaree loogu dhufanaya waa 10, 10 mar ayaa loo labalaaba. Hal shilin baad baxsatay, inta ugu yarood heli ajarka 10 iyo wax ka sii badan inta ikhlaaskaaga uu yahay iyo baahida markaa jirto. Marka kuwa mukhlasiinta ee la saafi yeelay mu'miniinta iyaga intay camalfaleen bisa lagu abaalmarin maaye, wax baa loogu dari wey, ajarkooda loo badinayaa. Kuwaas mukhlasiinta ah ee Ilaahay loo saafi yeelay waxay leeyihiin jannada dhexdeeda risqi iyo irsaaq la yaqaano bukratan wa cashiyan. Khudaar iyo fawaakih ayay leeyihiin. Faakihadu haddii cuntada la cuno kadib waxaa laga dambaysiinaya ee tafakuh ahaan loo cunayo khudaarta fawaakih, meeshaasaa lagu maamuusayaa, lagu karaamaynayaa. Fii jannaati naciim dhexdeeda lagu karaamayn, lagu maamuuso, lagu soo dhoweyn. Sariira korkooda ayay ku sugan yihiin iyagoo iska soo horjeeda ana isqaabilaya. Ahluljanna way isjecel yihiin. Wixii xumaana, xiqdi ah, xasad ah ama xumaana urkooda calooshooda ku sugan ayaa laga siibayaa, walaalay noqonaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Qof qof kale qadaadkiisa arkaya ma jiro, saanun bay isu qaabilayaan, sheekaysanayaan. Waaya mutaqaabiliin, yacnaa khadamo ayay leeyihiin. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun ayaan gaari doonaa, biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Wiilal dhallinyaro qurux badan ayaa waxay la dul wareegayaan kaas, waa koob khamri uu ka buuxaa, kaas la yidhaahdaa. Khamradan xun maaha ee adduunyada ee dadku ay ku waalanayaan oo caqligooda uu ku zuulayo, caloosha ka qaban, madaxa wareerin ma ah. Suuratu Maxamed waxaan ugu tegi doonnaa jannada waxaa ku sugan fiiha anhaarun min maa'in hayri aasinin wa anhaarun webiyaal min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafan, malab la saafi yeelay oon qashin lahayn oo webiyaal ah yaa jannada ku sugan. Marka carruurtaas dhallinyaradaas waxay la dul wareegayaan ahluljanna koob khamro ah oo laga soo daray il dulduraysa. Wax hadda koob laga soo shubi maaha, webiyaal waay. Wa anhaarun min khamrin min maciin, il durduraysa. Khamradaasuu Rabbi sifeeyey, waa mid cad, aad u cad, caanahana cad, yaana ka cad, baydaa, haddana macaan badan, kuwa cabbaya ay macaansanayaan, ladatin lishaaribiin. Kuma sugno khamradaas calool xanuun, laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun.
Khamradaas ay cabbeen sababteedana lagu waali maayo, caqligoodu ka zuuli maayo. Yunzafuunadaas yani caqligooda la gururin maayo, laga dhammayn maayo, caqligu ka zuuli maayo waay macnaheed, ma caqli beelayaan. Agtooda haddana waxaa ku sugan xuurulciin, yaani gabdho cadcadoo indha balballaaranoo waasica oo qurux badan yaa agtooda ku sugan. Wa cindahum qaasiraatu tarfi, waxaa weeye indhahooda waxay ku soo koobeen nimankooda, meel kale u hanqaltaagi maayaan, kuwaanay ku qanacsan yihiin toosha waxay dhahaan waa qaasiraatu tarf. Araggooday ku soo gaabiyeen, kuwa araggooda ku soo gaabiyey nimankooda ayaa agtooda ku sugan oo xuurulciin ah. Xuur waa kuwa cadcad, ciinanna indho yaryaroo fiisha maaha, godkaana ballaaran, ishuna way buuxin. Indha waaweyn haddii la dhaho wax kuusanoo aad moodo dajaal oo kale maaha, yaa indhaha waasic waay, indhahoodaa ballaaran, godkaasna ishu way buuxin. Macna saasay ku fasireen culimadu. Ciin indhahooda waasic yahay, qurux waay. Waxaabaad mooddaa quruxdooda say u quruxsan yihiin, waxaad mooddaa baydun ukumo, weliba ukun gorayaad mooddaa oo maknuunun la ilaaliyo, la asturay, carre iyo ciid iyo wax un laga ilaaliyey. Weli marka ahluljanna ku jira nicmadooda aan wadi doonaa. Innahum mushrikiintu waxa loo cadaabayo kaanuu waxay ahaan jireen fi dunyaa wey, idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha mid xaq lagu caabudaya ma jiro ila Allah haddii lagu yidhaahdo, waxay ahaan jireen yastakbiruun, kuwa isweynaysiiya oo iskibriya. Wayaquuluuna waxayna dhihi jireen intay iskibriyaan bay waxay dhihi jireen a innaa annagu lataarikuu aalihatina, ilaahyadeenna kuwo ka tegaya miyaan nahay, lishaacirin nin gabayaa dartiisa oo majnuunin waalan. Nabi Maxamed ay marka ay caynayaan, bal inuu waalan yahay shaaciryahay iska daaye. Jaa'a nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu salaam wuxuu la yimid bilxaqi, xaq ayuu la yimid, qur'aankan iyo xaqan towxiidkanuu la yimid. Wasadaqa wuxuuna u rumeeyey nabiyullaahi Moxamed almursaliina, rusushii la diray ee ka horraysay ayuu u rumeeyeyoo waddadooda unbuu qaaday, towxiidka ay la yimaadeen unbuu keenay. Sadaqa almursaliin. Wamaa inakum buu Rabbi yidhi, idinku gaaladu ku wadaa, ladaa'iqu lcadaabi, cadaab kuwa dhadhaminayaa tihiin, cadaabkaasoo alaliimi wax xanuujinaya, almu'lim. Wamaa tujzawna laydinku abaalin maayo ilaa maa shay un baa laydinku abaalin kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Xumaantii aad samayn jirteen baa laydinka abaalmarin. Ilaa cibaadallaahi, addoommada Ilaahay ee almukhlasiina la saafi yeelay mooyaane, iyaga intay sameeyeen bese lagu abaalin maaye, ajarkooda loo laalaabin, loo badin. Ilaa cibaadallahi almukhlasiin. Ama haddii kale mufasiriinta qaar waxay ka soo isnoodeen inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliimi ayaa tihiin ilaa cibaadallahi almukhlasiina, oon cadaabka dhadhaminaynin mooyaane, addoommada Ilaahay ee la saafi yeelay xaggana waa ka soo reebi kartaa. Ulaa'ika kuwaas addoommadaas susuuban mu'miniinta, lahum waxaa u sugnaaday risqun, risqi iyo irsaaq macluumun la yaqaano iyo jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Fawaakihu, faakihooyin ayaa u sugnaatay, wax lagu tafakuho, lagu macaansado, khudaar. Wahum iyagu mukramuuna, kuwo la karaamaynayo, la maamuusayo weeye. Xaggee lagu karaamaynayaa? Fii jannaati naciim dhexdeeda yaa lagu karaamaynayaa, lagu maamuusayaa. Shayga lagsuu nicmeeyey jannaadkiisa dhexdeeda ayaa lagu karaamayn. Calaa sururin, sariiro korkooda ayay ahaadeen, mutaqaabiliina xaalay iska soo horjeedaanoo isqaabilaan. Yutaafu waxaa lala wareegi calayhim korkooda bika'sin, koob khamro ah oo min maciinin il durduraysa xaggii koobkaasu ka ahaaday, laga soo daray. Koob khamro ayaan idhi, khamradaasa marka la sifaynaya baydaa'a weeye, khamradaas mid cad, ladatin macaan badanoo lishaaribiina kuwa cabbaya u macaan badan. Laa fiiha khamradaa kuma sugno hawlun, wajacu lbatni, calool xanuun, ama sudaac, madax xanuun. Walaa hum ahaana maayaan canha ay biha bisababiha yunzafuuna, kuwa caqligooda la zuuliyo oo ku wareeraan oo caqli beelaan maaha wey. Wa cindahum agtooda waxaa ku sugan Qaasiraatu tarfi, kuwo araggooda nimankooda ku soo gaabiyey, meel kale fiirinayna ku qalacsan, oo ciinin indho waasica laho, indho balballaaran oo xuurulciina ayaa agtooda ku sugan. Kaannahunna waxaabaad mooddaa quruxdooda baydun, ukumaad mooddaa, maknuunun la xifdiyoo la ilaaliyey, boor iyo wax kasta laga ilaaliyey. Fa aqbala waxaa qaabili bacduhum bacdu ahli iljanna ayaa calaa bacdin qaarka kale qaabilaya, yatasaa'aluuna xaalay is-su'aalayaan oo maxay isweydiinayaan adduunyada waxay ku soo mareen. Qaala wuxuu odhan qaa'ilun mid hadlayo minhum ahluljanno ka mid ah yaa wuxuu odhan: innii aniga kaana lii waxaa ii ahaaday adduunyada wey, fi dunya dhexdeeda, qariinun saaxiib, yaquulu saaxiibkaasi wuxuu dhihi jira oo igu dhihi jiray: a innaka adiguma waxaa tahay la min almusadiqiina, kuwa rumaysan bacdiga in qiyaamo laysoo bixinayo, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay, ayuu igu dhihi jiray wey. Wuxuuna dhihi jiray ninkaas, wuxuu dhihi jiray: aidaa mitnaa, markii aan dhimanno, oo wa kunna aan noqonno turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a inna annagu lamadiinuuna miyaan nahay kuwa yacnaa la abaal marinayo miyaan nahay? Lamadiinuun, lamajziyuun, oo la xisaabin la abaal marinayo miyaan nahay, yuu dhihi jiray. Qaala markan wuxuu odhan qaa'ilkii ee ahluljannaha ka midka ahaa, wuxuu odhan: hal antum idinku ma tihiin mutalicuuna kuwa soo fiirinaya? Nimankaas, ninkaasi saas igu dhihi jiray, ma tihiin kuwa soo eegayo soo fiirinaya? Dabcan way ka diideen miya. Fatalaca, isagaa soo fiiriyey. Fara'aahu, ninkii buu arkay, fii sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiima yacnaa dhexbartankeeduu ku arkay, wasadkeeda. Qaala marka wuxuu ku yidhi: tallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, in kidta waxaad sigtay laturdiini, inaad i halaagto ayaad sigtay, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisa haddayna jiri lahayn oo igu nicmeeyey, iimaan i siiyey, nicmadaas rabbi igu nicmeeyey haddayna jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa yacnaa la xaadiriyo, macaka fi nnaari wey, naartaana kula geli lahaa wey. Ninkii baa marka wuxuu odhan: afamaa naxnu bimayitiin, iyo farxaddiisa insha allah. Waaya ahluljanna sida hadda aan soo sheegnay dad isu caraysanoo isnacaya maaha, wixii nacayb ah ama xumaana yaa calooshooda rabbi ka saaray, walaalay yihiin, waa isjecel yihiin. Qaarkooda qaarka kale marka qaabilaya, yaana fiirinaya, u jihaysanaya, iyagoo adduunyada wixii ay soo mareen isweydiinaya, yatasaa'aluun. Ninbaa marka wuxuu odhan oo asxaabuuljanna ka mid ah, mid hadlayaa hadli oo ahluljanno ka mid ah, wuxuu odhan: adduunyada waxaan ku lahaa nin saaxiiba oo bacdiga inkiri jiray weeye, kaana lii qariin, wuxuuna igu dhihi jiray: war adiga dadka bacdiga rumaysan miyaad ka mid tahay? A innaka la min almusadiqiina bilbacdi, kuwa aaminsan oo rumaysan in markii la dhinto kadib laysoo bixin miyaad ka mid tahay? Haddii aan dhimannoon carre iyo lafa noqonno, annagu ma nahay kuwo laga abaalmarinayo oo la xisaabinayo? Isagu wuu inkirsan yahay ilaan nin noocaasaan lahaa oo saaxiibkay ah. Marka saaxiibbadiisii ay jannada iskula jiraanbu wuxuu ku odhan: war meele soo fiirinaysaa meeshuu ku sugan yahay? Hal antum mutalicuuna maci wey, naar buu ku sugan yahaye. Ilaan ahlu naarka iyo ahluljanna way is arkayaan. Adduunyadanba dee aakhire la gaarinba yaa hadda ilaahay dadka wuxuu u sakhiray nin meel fog joogo qaarad kale ku sugan soo lama arki karo, teleefonkaaga soo kama fiirin karto, waad la sheekaysan kartaa. Ahluljannana nin naar ku jira iyo nin janno ku jira sheekaysanayaan ama uu la hadlay. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar, markaa soo marna way u yeerayaanba, u dhawaaqayaan, an qad wajadanaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Qaaluu nacam. Ahluljanna ayaa waxay u yeerayaan ahlunaar: annaga ballantii Rabbi uu noo qaaday haddaan isaga rumayno, rasuulkiisa raacno, Qur'aanka uu soo jeediyo ku dhaqanno, inuu jannana gelinayo yuu noo ballanqaaday. Ballanqaadka Rabbi helay. Idinka haddaad diiddaan, naar baa laydiin ballanqaaday oo laydin yaboohay, ma hesheen? Haabay odhanayaan, waan hel. Qaaluu nacam. Faadana mu'adinun baynahum allacnat ullahi cala alaalimiin. Marka ninkan wuxuu yidhi markaa: war saaxiib baan lahaa xun oo bacdiga inkiri jiray, igu dhihi jiray, adiga ma waxaad ka mid tahay kuwa bacdiga rumaysan? Wuxuuna dhihi jiray, mar haddaan dhimanno, lafa iyo carro noqonno, miyaa nala yanaa nala abaalmarinayaa, ma nala xisaabinayaa? Ninkaasaan lahaa, saaxiib noocaasaan lahaaye, mayla soo fiirisaan, mayla soo fiirinaysaan? Hal antum muttalicuuna maci? Isagaa marka soo fiirin, wuu qoraansanayaa, wuu fiirin. Markaasuu wuxuu ku arkayaa saaxiibkiisoo ku sugan fii sawaa'i aljaxiim, ay fii wasati annaar, naarta bartamaheeda dhexda. Markaasuu wuxuu ku odhan: tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaad sigtay inaad anigana naartan igu shalwiso oo naartan igu riddo, yaabaad sigtay, waxaad u dhowaatayba inaad i halaagto, laakiin halaaggaasi waxaa iga manciyo, iga reebay Ilaahay nicmadiisa oo igu nicmeeyey iimaanka. Walowlaa nicmatu Rabbi, haddayna jiri lahayn, waxaan ban ahaan lahaa kuwa naartan maanta lagu soo xaadiriyo la jirkaaga yaan ahaan lahaa, buu ku yidhi. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddaba saaxiib xun iska fiiri. Saaxiibbada xunxun waa laga cararaa, saaxiib wanaagsan ayaa la raadsadaa, oo haddii aad shay halmaanto ku xasuusinaya khayrka, haddaad khaafil tahayna xoogo yar ku baraarujinaya, mar kasta ku leh, war salaaddii baa loo addimayna, kici, war khayrkaas aan ka qayb qaadanno, miskiinkaan aan caawinno. Yaa saaxiib khayrku faraya, xumaankaa reebaya, yaa saaxiib laga dhigtaa. Nin kule waa la addimay, weli weli waaye, anfa iska meeshaan, war sug sug, meesha kugu hakin, waa shaydaan, kaas waa laga cararaa. Waa kaafiiri saaxiibbada xunxun. Ilan nin kasta saaxiibkiisa ayuu ku dayanaya. Kullu qariinin bilqariini yaqtadi waayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: falyandur axadukum man yukhaalil. Nin kasta ha iska fiiriyo qofkuu la saaxiibayo, qof wanaagsanba ma qof xunba, iska fiiri. Waaya, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Faaqbala bacduhum, qaarkooda, bacdu ahli ljanna ayaa waxay qaabilayaan calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, xaalay isu su'aalayaan, wax isweydiinayaan wax iyaga soo maray adduunyada dhexdeeda ku soo maray. Qaala qaa'ilun, mid hadlayaa wuxuu odhan oo minhum ahluljanna ka mida: innii aniga kaana lii waxaa ii ahaaday qariinun, saaxiib, saaxiib ayaa aan lahaa. Yaquulu, wuxuuna dhihi jiray oo igu dhihi jiray: a innaka adigu la min almusadiqiina, kuwa rumaysan bacdiga miyaad ka mid tahay, ayuu igu dhihi jiray. Oo wuxuuna dhihi jiray haddana: aidaa mitna, haddii aan dhimanno, oo wakunna aan noqonno turaaban, carro, iyo wacidaaman, lafo, a inna annagu ma nahay lamadiinuuna lamajziyuun, kuwa la abaal marinaya miyaa nahay oo lala xisaabtami waxay adduunyada ay ku qabteen? Waxaas waxba kama jiraan, buu leeyahay. Qaala marka ninkan ahluljanna ayaa wuxuu odhan, walaalihiisa jannada iskula jiraan buu wuxuu ku odhan: hal antum, idinku ma tihiin, muttalicuuna, kuwa soo fiirinaya, la soo fiirinaya ninkaas? Waaya, kulle iyagu mayna la soconin. Faطalaca, isaga unbaa soo eegay oo soo fiiriyey. Fara'aahu, saaxiibkiisa wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiimi, fii wasati aljaxiim, naarta jaxiima dhexbartankeeda ayuu ku arkay. Markaasaa qaala, wuxuu yidhi, ninkii buu ku leeyahay: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, in kidta, waxaad sigtay ood u dhowaatay, laturdiina, inaad i halaagto, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisa Iimaan iigu nicmeeyey, nicmadaas haddayna jiri lahaynna, lakuntu waxaaban ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa la xaadiriyoo la keeno la jirkaaga naarta ayaanban ahaan lahaa wey. Laakiin Ilaahay baa ii nicmeeyoo iimaan i siiyey wey. Marka saaxiibbadiisu ku soo noqon, waa nin aad u faraxsan oo janno ku dhex jira, barwaaqadii helay. Markaasuu wuxuu odhanayaa: afamaa naxnu bimayitiin? War annagu ma nihin miya kuwa dhimanaya? Dib dambe u dhiman mayno, ilaa mawtatana aluulaa, geerideennii hore mooyaane, adduunyada markaan joognay aan dhimannay mooyaane, jannadan iyo barwaaqadan annagu ma nihin miya kuwa dhimanaya? Ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimucadabiin, soo maahan, annagu kuwa la cadaabaya ma nihin. Markaasuu wuxuu odhan: inna haada, arrinkan iyo nicmadan, barwaaqadan, lahuwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimu weyn. Limidli haada yuu odhan, kan oo kale, falyacmal, ha u shaqaysteen, alcaamiluuna, kuwa shaqaysanaya, camalfalaya, nicmadan iyo barwaaqadan ha u shaqaysteen wey. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka waa saas, qofkii mar Ilaahay janno geliyaaye dhiman maayo, mana duqoobayo, ma xanuunsanayo, saxro ma leh, kaadi ma leh, nicmo joogto ah. Hadda qof kasta, muslim iyo gaal, wuxuu aaminsan yahay inuu dhimanayo. Qof yaana leh anigu dhiman maayo ma jiro adduunkan, weligaa noolaanan leh ma jiro. Gaal iyo muslim wuxuu noqdaa, geeri baa laga baqaya, geeri baana sugan. Laakiin janno qofkii gala ama naar la geliyaayey, waa kan soo mara, kuwa naarta la geliyeyna laa yamuutu, laa yamuut, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, geeri lagu xukumi maayo oy dhintaan, iyagana waa la silcin. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu. Ahlu naarkuna waa saas, dhiman mahayaan. Ahluljannana kadalika, raaxa iyo nicmo joogtay ku jirayaan. Ninkii marka saaxiibadiisa wuxuu ku odhan: afamaa naxnu, annagu ma nihin miya, bimayitiina, kuwo dhimanaya, ilaa mowtatana, geerideenni mooyaane, aluulaa horraysay ee dunyada markaan joogna aan soo geeriyoonnay. Wamaa naxnu, annagu ma nihin miya, bimucadabiin? Markaasuu wuxuu odhan: ina haadaa, arrinkan, nicmadan iyo barwaaqadan, lahuwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu weyn. Limidli haada, yacni nicmadan iyo barwaaqadan iyo jannadan kan oo kale, falyacmal, ha camal faleen, ha shaqaysteen, alcaamiluuna, kuwa camal fala. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adaalika, nicmadaas ahluljanna loo sheegay miyaa, khayrun, khayr badan, nusulan, xagga sooriyada iyo martiqaadka, am mise shajaratu zaquum ayaa khayr badan? Su-aashu waa iska caddahay, soomaa? Ina Rabbi wuxuu yidhi: annagu jacalnaa, waxaan ka yeelnay, haa shajaratu zaquum fitnatan ayaan ka yeelnay, lidaalimiina, daalimiinta iyo gaalada. Innahaa shajaratu zaquum shajaratun, geed weeye oo takhruju, ka baxaysa, fii asli aljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda ka soo baxaysa weeye. Dalcuhaa, miraheedu ama ubaxeedu, kaannahu, waxaabaad mooddaa, ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyadooda oo kale. Fa innahum, gaaladu, la aakiluuna, way cunayaan, minha, shajaratu zaquum xaggii ayay ka cunayaan. Famaali'uuna, way buuxinayaan, minhaa, shajaradaas xaggeeda, albutuuna, caloolahooda. Uma kadib ina lahum, waxaa u sugnaaday ahlu naarka, calayhaa, geedkaas ay cuneen korkii, la shawban, barax oo min xamiimin, biyo kulul ah ayaa u ahaaday, ay ku cabbayaan, isaga dejinayaan. Uma kadib ina marjicahum, makaankay u noqonayaanna, la ilaljaxiimi weeye. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramay ahluljanna nicmadooda, nicmada Ilaahay siiyey, barwaaqada oyna marna ka duqoobaynin, ka dhimanaynin, weligooda barwaaqadaas ku jirayaan, yaa wuxuu yidhi: nicmadan ahluljanna loo sheegay miyaa khayr badan xagga martiqaadka iyo sooriye ahaan? Ma nicmadanaa khayr badan mise geedkaas Ahlu naarku ay cunayaan ee shajaratu zaquumka la yidhaahdo ayaa khayr badan. Geedku ma khayr badno, nicmadaasaa khayr badan wey. Geedkiibuu Rabbi tilmaamoo sifeeyey. Geedkaas shajaratu zaquum waa geed naarta jaxiima salkeeda ka soo baxay, ka soo dhex bixi. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim. Geedkaasi wuxuu fitno ku noqday imtixaan daalimiin iyo mushrikiin, oo waxay yidhaahdeen ninkan warkiisa ma caddo, naar buu sheegayaa, naartuna waa dab, dabkaas dhexdiisaa geed ka soo baxaya, wax la fahmaya ma yidhahdeen, waa been, dabku wax buu gubaa, ma geed baa ka soo dhexbaxay yidhaahdeen. Way ku fitnoobeen. Suurat lisraa aan ku soo marnay, wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas waashajarata almalcuunata fi lqur'aanina imtixaan iyo fitna looga dhigay. Markay maqleen inahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, way fogaadeen, way sii fogaadeen. Waxay dhaheen haddaa beentiisa bannaanka timid, oo wuxuu leeyahay naar dhexdeeda dab dhexdii ayaa geed ka soo baxaya, dabkuna geedaha waa gubaa, isna waxaanuu ka sheekaynayaa. Geedkii wuxuuba ku noqday innaa jacalnaaha fitnatan lildaalimiin. Way ku baloobeen, way ku fitnoobeen. Geedkaas Rabbi wuxuu yidhi midhihiisa waxaad mooddaa shayaadiinta madaxyadooda oo kalaad mooddaa, oo shayaadiin madaxyadooda yaa arkay, madaxooda yaa arkay. Culimmadu mufasiriintu waxay yidhaahdeen dadku waxayba suuraysan yihiin qof si xun madaxiisa timihiisa u jartay ama qaabqaab u yaalla, maxaa leeyahay kan waa shaydaan baa la leeyahay. Shaydaanka waxaa loo haystaaba wax foolxun oo inkaar qaba ah. Marka suura xumi iyo foolxumi haddii la arkaba waxaa la leeyahay waa shaydaankani, acuudu billah, qaabka u yaalla soo artid waa shaydaan, foolxumaasuu leeyahay. Marka waa saas, waa geed qaab daran. Geedkaasay cunayaan, calooshoodana ka buuxinayaan. Geedkaas markii ay caloosha ka buuxsadaan, haddana biyo laysku barxay oo kulul bay ka dulgeynayaan, ka dul cabbayaan. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Biyahaas kulul ayaa mindhiciradooda uurku jirtoo dhan googoyn waaya. Uma ina lahum calayha lashawban min xamiim. Kadibna meesha loo celinayo waa jaxiima, meeshaasa hooyad u ah, guri u ah, dhex joogayaan wey, walciyaadu billah. Adaalika nicmadan la soo sheegay oo ahluljanno loo sheegay miyaa khayrun khayr badan nusulan xagga martiqaadka, am mise shajaratu zaquum ayaa khayr badan? Innaa buu yidhi Rabbi, annagu jacalnaa waxaan ka yeelnay ha shajaratu zaquum fitnatan, imtixaan ay ku baloobaan, ku fogaadaan, xaqa kaga fogaadaan, fitnaan ka yeelnay lildaalimiina, fitna uga yeelnay. Innahaa geedkaas shajaratu zaquum shajaratun geed weeye, takhruju ka soo bixi fii asli ljaxiimi, jaxiimo salkeeda. Dalcuhaa miraheeda kaannahu waxaabaad mooddaa ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta madaxyadooda oo kale. Fa innahum iyagu gaaladu la aakiluuna way cunayaan minha shajaratu zaquum, famaali'uuna way buuxinayaan minha geedkaas xaggii albutuuna caloolahooday buuxsanayaan. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday la shawban barax ayaa calayha geedka korkii ay cuneen u sugnaaday. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayha geedkaas ay cuneen caloosha ka buuxsadeen la shawban barax oo min xamiimin biyo kulul xaggii ka ahaaday. Uma ina marjicahum makaanu noqodkooda meeshay u noqonayaan la ilaljaxiimi, jaxiime xaggeeda weeye. Oo nimankan maxaa loo cadaabayaa? Aan dhegaysana marka, la dulmin maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Innahum iyagu kuwan la cadaabayo oo geedkan shajaratu zaquum quud looga dhigayo, alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaashooday heleen daalliina iyagoo lunsan, fahum iyaguna yuhracuuna kuwa degdegaya weeye calaa aahaarihim raadkooda. Aabbaha, adeerka, qoyska, qabiilka hadduu lunsan yahay, ay lunsan yihiin, waddada xaqa ka habaabeen oo ka lumeen, madraaci aniga qoyskayga waxay dhaheen qaraabadayda kama dhex baxayo, waxay ku jiraan, waxay samaynayaan anu kama dhex baxayo.
Hadhow naarta la gal. Weliga ay Allah iska fiiri. Qofka haddii xumaan uu ku sugan yahay, macsiyo samaynaya, lunsan yahay, waddadiisa ha raacin. Aabbaha ha noqdo, awowga ha noqdo, adeerada ha noqdo, qoyskaaga, cashiiradaada, qabiilkaaga, saaxiibadaada, ha ku raacin baadinimo, yanaa xumaan iyo macsiya ha ku raacin. Kuwan marka waxaa loo cadaabayaa, aabbayaashooday soo gaareen, heleen iyagoo lunsan oo mushrikiina, asnaam caabudaya, way ka daba qaateen uun. Fahum calaa aathaarihim yuhracuun, kuwo degdegaya weeye raadkooda, waxay samaynayaan oo kale samaynaya. Innahum kuwan alfaw waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaashooday heleen daalliina iyagoo lumay. Aabbayaashooday heleen iyagoo lunsan oo lumay, xaqa ka lumay. Fahum iyaguna yuhracuuna, kuwo degdegaya weeye calaa aathaarihim raadkooda. Xumaantii ay samaynayeen bay kaga daydeenoo ku raaceen. Walaqad dalla xaqiiqi a waxaa lumay qablahum kuwan hortood, mushrikiintan nebiga hadda casrigiisa ah hortood waxaa lumay akharu alawaliina, ummadihii hore badankooda ayaa lumay buu Rabbi yidhi. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waxaan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina, rusul u digaysa, mundiriin. Fandur nabi Allow fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmundiriin, kuwa loo digay ciribtooda siday ahaatay bal fiiri, halaag iyo damaar ayay ahaatay. Ilaa cibaad Allah, addoommada Ilaahay mooyaane, almukhlasiina la saafi yeelay, iyaga dee halaagaas kuma jiraan, kuwa la badbaadinaya wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, nabi Allow, kuwan hadda ku diidan ee lunsan hortood waxaa lumay akharu alawaliin, ummadihii hore yaani badankoodaa lumay, oo kuwan besa maaha. Walaqad dalla qablahum, qabla haaulaa, akharu alawaliin. Oo nimankaas lumay rusul looma dirin miyaa? Waa loo diray. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, waxaan u dirnay kuwaas lumay rusul u digaysa oo naar oga digi. Markii ay xaqa diideenna waa la halaagay. Xaggay ku dambeeyeen waay? Rabbi wuxuu yidhi, fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Mundiriin haddii la waa rusul, waa ismu faacil, mundariinna waa ismu mafcuul. Mundiriin rususha u digaysa waa iyaga. Waxaan u dirnay iyaga rusul u digaysa. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay waa ciribtooda meesha ku dambaysay fiiri wey, halaag bay ku dambaysay. Waxaan halaaga ku dambaynin waa addoommada Ilaahay susuubane Ilaahay loo saafigareeyey, cibaadada u baraxtireen. Walaqad dalla xaqiiqee waxaa lumay qablahum mushrikiintan hortood akharu lawaliina, ummadihii hore badankoodaa lumay. Walaqad arsalnaa xaqiiqee waxaan dirnay fiihim kuwaas lumay dhexdooda mundiriina, rusul u digaysa ayaan dirnay. Fandur nabi Allow fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay oo rusushooda ay u digeen oo beeneeyey ciribtooda siday ahaatay bal fiiri wey, oo halaag iyo damaar bay ahaatay. Ilaa cibaad Allaahi, addoommada Ilaahay mooyaane oon la halaagin, oo addoommadaasoo almukhlasiina la saafi yeelay, ama almukhlisiina Ilaahay cibaadada u saafigareeyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.